Daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waay Arag. Barnaamijka Waay Arag annagoo kusoo qaadana dhacdooyin kala duwan, waxaa toddobaadkan xubinta koobaad aanu kusoo qaadanaynaa waa maxay dhibaatooyinka la soo darsay ninka wakhtigan xaadirka ah ugu dheer adduunkan aynu ku nool nahay, sida ay jaraa'id badani qoreen, maadaama uu geeriyooday ninkii adduunka ugu dheeraa oo qadar yar oo sentimitir awn ee ka dheeraa oo Xuseen amaba ay isleekaayeen sida la idhaahdo. Xuseen oo haddaba aan kula kulmay sanadii 2000 magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka, waxaa waxyaabaha ah uu ii sheegay ka mid ahaa isaga oo aan geli karin meelaha dadka caadiga ay ka adeegtaan, sida goobaha telefoonada laga dirto iyo waxyaabaha lamid a. Waxaase aad qiyaasi karaysaa bal waayaha kugu oogan haddii dadku ay dhammaanba indhahooda usoo jeediyaan xaggaaga. Waxaa mucjiso ay ku noqotay amuurtaasi dadka Eeshiyaanka ah oo Xuseen marka ay la kulmaan wax yaab leh uu ku noqonayo dherarkiisa iyo fajiciso. Dadka Eeshiyaanka ah oo badiba lagu tiriyo dadka adduunka kuwayoga ugu gaagaaban ayaa waxa Xuseen ay ka dhigtaan wax weliba ay jeclaystaan in aan idhaahdo qof ay jeclaystaan in ay isku sawiraan oo lagu ag arko. Xuseen ayaa haddaba waxaa markaasi aan kula kulmay hoteelka City Gold agagaarkiisa, markana uu taagnaa suuqa weyn ee dahabka ee Dubay, suuqu dahab. Bal waxyaabaha ah dhibaatooyinku ay ka haystaan mararka qaarkood, inkastoo Xuseen wakhtigan xaadirka uu ku nool yahay cariga Ingiriiska, waxaana waraysigaasi uu dhacay sidan.
Xuseen, waxa aada u la yaab lahayd dadkan tirada badan ee marka ay ku kulantaan suuqyada had iyo goolaale salaanta iyo su-aalaha kugu wareerinaya. Arrintaasi sidee baad u dareemaysaa adigu?
Wallahi kulwa dee waa iska caadi weeyaan, wax dhibaato oo xaggayga magaranaysaa ka jiro dee ay leedahay ma jirto. Dadka caadi ma markaan.
Xuseen, da-daadu waa imse baad malanaysaa imanka? Goormaad dhalatay?
26, 26. Waxaan dhashay 1974 magaalada Burco Baydhabo.
Burcaad ku dhalatay?
Somaliland.
Xuseen, sidaad ka war hayso, waxaa jiray nin Bakistani ah oo la odhan jiray adduunka ayuu ugu dheryahay. Ninkaasina maanta uu hoyday. Maanta ma jirtaa cid aad maqashay inuu dhegtaada sida oraba jaraa'idka ay u sheegeen ma jiro nin adduunka kaa dheere? Sidaa miyaad uga warqabtaa adigu?
Maya, imika wax jira oo adduunka iga dheer ma jiraan, welina soomay bixin, laakiin hadda inta laga warhayaana adduunka ugu dheer.
Soomaalidu waxay tidhahdaa ku maamaa nimca waliba nusqaan leh. Ma jiraan mararka qaarkood dhibaatooyin kaala kulma dherarkaagan Ilaahay uu ku siiyey ee haybadda ah?
Wallaahi sida runtiya marmarka qaarkood waxaad dareemaysaa adigu dee waxaan garanaysaa dad kalaba haysan, laakiin anigu khaas igu ah oo dee anigu magaranaysaa ayaa igu kooban. Marmarka qaarkood dee adigaa sidaad imikaba arkaysay dariiq oon marayba kari waayo. Matalan sidii aad iminkaba arkaysay dadka oo salaan iyo maxaan ku dhahay "Where are you come from?" igu waala, wadankii aad u dhalatay. Wadan Somaliland iyo Soomaali ya bay kala saareen. Wadee Soomaali, I'm Somalilander baan ahaa, laakiin se maxaa jira, Somaliland cidna ku aqoonsan mayso, laakiin waa Soomaali bay ku oranayaan.
Soomaali odhanaya.
Laakiin haddii dhanka la ictiraafo waddankeena, alxamdulilah, ya waddanka wanaagsan dee ma jiro.
Had iyo goor alle waxay kaa qaataan.
Hadda waxay qaadan "Where are you come from?" Waddankeed u dhalatay.
Su-aashaasi ku weydiiyaan inta badan.
Su'aasha igu badan ay weydiiyeen dadku.
Weli sawiradan cajaladahan videoga ah iyo photographan ay kaa qaadanayaan wax kugu soo celiya maarag?
Maya, iminka halkan waxaan ku hayaabaa sawir ay leedahay qolada kuwii baabuurta maalinta wixii loo soo ururiyey ee shirkadeennii magaranaysaa ee madaaradoo kale, madaafigii magaranaysaa ama dabdamiska waxay reer Somaliland u yaqaanaan, oo ah sawirkan aan gacanta ku haya iminka, kuwaas oo kale ayaan dee hayaa moogta ya Hargeysa Civil Minister of Stable education, yeah.
Civil Aviation.
Oo dee ma garanaysaay waa kuwii halkan dadkan Isutagga Imaaraadka jooga ay dee ma garanaysayay dee halkii ay wax ka qaban lahaayeen wadankooda ee ay ma garanaysayay wadankooda siday ugu hanweyn bay kutustaa. Ilaa calaamadii baa lagu buufiyey, ilaa dee dhowr baabuur oo aan weli dee ma garanaysaay horeba aan dee aynan wadankeena aan wax dee dadamsa haddii ay matalan meedgubato kale aan dee jirin. Marka baahidaa taallay ayuunbay dee naga kafeynayaan kuwana baan malanaya haddii Ilaahay nafta nagu sugo. Markaas alxamdulilah, maanta dee dowlad baynu calan leh, qaran jira baynu nahay, xukuumad lacag lahoo, military lahoo, dee Soomaaliya iyo dadka kale dee waynu dhahnaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddan lagu soo hiran karo nabadi taallo aynu leenahay dee maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baana aan ugu shukri naqayna nabaddaa taamka ee maanta waddankeena ka jirta. Ilaahayna haynagu garab galo, isagaa qaadiray.
Xuseen, weli ma guursatay adigu mise weli waxaa tahay guurdoon?
Weli guurdoon baanay, weli ma guursan.
Weli waa waad eegeysaa.
Weli ma Weli ma guursan. Weli guurdoon baanay.
Weli ma jiraa wax musharaxiina hablo kula soo xidhiidhay oo doonaya inaad
Wallahi markii dhaweysay dee aan Hargeysa joogay dhowr adigu waa la ii sheeg sheegay. Markaa dee adigu haleelaan meesha ma garanaysaa calaf.
May suuroobin calaf.
Laakiin hablo badan oo dee Somaliland u dhashay dharka iyaga waa la sheegay, waa inay joogeen dee waddanka.
Waa sidaas.
Ya.
Baabuurta xagga baabuurta markaad raacayso, ma jiraan gaadhi aanad cadibaad ku mudanaynin oo had iyo goor ale aad ka helaysa faalal?
Nafa ma jiraan. Baabuur walba waan raacaba dee waa igu taxdiibi, ama mid yar ama mid weyn ha ahaado ya, laakiin wax xasaan iyo leegoon kafaayo ama lagu ama meel kasta iyo laagi karaa. Iminkun bay dee Jabaan ku sameeyeen baan waayaa. Waa gaarigan 2000 ka ahayd Land Cruiser ya ballaaran.
Dhinaca dharka iyo kabaha iyo iyaga sidaad u heshaa?
Wallahi adigu waan tashaa, dawaarkan baa waxa unbay farsada ilaa kuwan imkaan gashanahay, dawaarkan baa farsada.
Waan gartay.
Oo dawaa gandooradii iyo ma garanaysaay wixii dee Khaliijka laga xiran jiray.
Waa sidaas.
In baa dee gashanaya.
Ma ku tala jirtaa inaad ku noqoto Somaliland, Xuseen?
Of course, soo waddankaygii ma waxaan ugu noqon waaya.
Waa si wanaagsan.
Meel Soomaalidu waxay tahay lama huraan waa caws jiilaan. Markaa waddankayga sidaas inaan Noqonayo waa sure.
Ayaanad uga maqnayn. Wax safaraa oo dibadda aad ugu baxda ma ku tala jirtaa mustaqbalka?
Insha Allah, ha, insha Allah. Imka waxbaan wadnaa, haddii Ilaahay noo hirgeliyana dee ama ay noo suurtoodona inaan ka baxaan jecelna.
Imaaraad ka wareegto. Waad mahadsantay, Xuseen.